Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu iska hormaad ku dhex maray degmada Dayniile oo ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaanay wararku intaasi ku darayaan in dagaalku uu ka dhacay xero ku taala degmada Dayniile kadib khilaaf ka dhashay dhul ay hore u degganaayeen ciidamada dowladda federaalku, balse ay iminka degan yihiin dad shacaba. Waxaana halkaasi ku dagaalamay ciidamo taabacsan dadka shacabka ah ee deegaankaasi iyo ciidamo doonayay in laga raro goobtaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in halkaasi ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dad shacaba iyo ciidamada labada dhinac ee dagaalamay. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan dagaalkani.